Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 50 arday oo dhammaysatay shahaadada labaad ee masteredka, kana baxay jaamacadda Alfa faracyadeeda kala duwan. Waxaana ka soo qaybgelay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, qaar ka mid a golaha wasiirada, maamulka jaamacad, waalidiin iyo marti sharaf lagu soo casuumay iyo ardaydii ka qalin jebinaysay jaamacaddaasi ee dhammaysatay waxbarashada labaad ee shahaadada masteredka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadaha Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo ka hadlay aqoonta ay barteen dhallinyarada.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf iyo qadarin noo ah inaad nagala soo qayb gasho maanta xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan ay ka qalinjebinayaan difcaddii labaad ee ku qalinjebinaysaa master degreega. Brogaraamkan master degreega oo iska kaashadeen jaamacadda Alfa iyo jaamacadda Lincoln University ee ku taalla dalka Maleeshiya. Nasiib wanaag waxaa ah maanta oo ilaa 2 sannadood laga joogo inaynu midho dhalkii maanta halkan u fadhino, in arday tiradoodu dhan tahay 50 arday ay ka qalinjebiyaan oo ku qalinjebiya master degree maanta, oo kala ah 40 arday oo ku qalinjebiyey ama takhasuskoogu yahay MBA oo ah business administration, iyo 10 arday oo ah healthcare management oo ah maamulka iyo maaraynta caafimaad, oo ka kala socda jaamacadda Alfa ee Hargeysa iyo labadeeda farac ee Burco iyo Berbera.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiintii iyagoo ardadooda wax ka barteen jaamacadda Alfa.
Waa jaanis Ilaahay idin siiyey, waxaana fiican jaaniska in laga faa'iidaysto. Inta ka faa'iidaysatana horaha uga dhaqaaqdo. Wakhtigana waxayna siiyey xukuumaddeenna iyo calankeenna iyo dowladdeenna iyo dalkeenna iyo hawsha aynu u soo gallay. Waxaan leeyahay dhallinyaro hambalyo.
Madaxa jaamacadda Lincoln ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Intay socotay munaasabadaasi waxaa isaguna hadal ku jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire, iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradan iyo waayeelka soo dadaalay ee dhammaystay masterkoodii. Maadaama aa wada tihiin masterate, masterkiinna iyo researchkiinnii baa soo gaadheen, waxaa la doonayaa inaad wax badan waddanka kaga beddeshaan. Waxaan sidii guddoomiyaha jaamacadda idinkala dardaarmayaa qabyaaladda oo cudura.
Anigoo agaasimaha guud ee tacliinta sare oo ka wakiila wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo qalinjabintan ay qalin jabinayaan 50 arday oo ku soo biirtay maasterka dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan intaa qalinjabisay iyo waalidiintoodaba inay noqdaan kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo qalinjibintii ardaydaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa ku dhiirigeliyey ardaydaasi wax ka baratay jaamacadda Alfa ee dhammaysatay masteredka inay halkaasi kasii wadaan aqoontooda.
Waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda u diyaarisay saaxaddani una keentay inay jaamacadaha waayaaragga ahaa ee muddo dheer soo jiray inay halkan u keento, maaragtay, ku soo xidhiidhiso tacliintoodii iyo cilmigoodii iyo curriculumkoodii halkan keento. Aad baan ugu hambalyaynayaa jaamacadda Alfa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa runtii waalidiintiinna iyo macallimiintiinna dhammaantood. Waxaan leeyahay hawl adag baad soo gudateen, waxaana maanta dee hambalyada gaar u siila idinka. Intiina qalinjabisayna waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay idinku guuleeyo nolosha, Ilaahay cimrigiinna ha dheereeyo, Allah idinka dhigo kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba ku anfacaa cilmiga ay barteen.
Ugu dambayntiina waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ardaydaasi u guddoonsiiyey shahaadadii ay mutaysteen. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.